Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ugu dooroona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fashiliyay qaraxyo Al-Shabaab ay ku aasayeen wadooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilkii iska casilay. Wafdi ay hogaamineysa Khadiija Maxamed Diiriye oo magaalada Baydhabo kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Quburada ammaanka badaha oo ka dayriyey in burcadbadeeda Soomaaliya ka dilaacday ay xiriir dhowey la yeelan doonaan Xuutiyiinta Yemen. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah qeybo kamid ah wadanka Suudaan oo xaalad deg deg ah laga soo warinayo. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen wadooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana si gaara waxa uga dhacay qeybo ay ku dhuumaaneysanayeen, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhaca duleedka deegaanka Runirgooda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil la hogaamineysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay qeybo kamid a warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen inay cagta ay mariyeen qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, iyagoona sheegay inay sidoo kale ay sameeyeen miino baaris ay wadooyin badan oo dhaca gobolkaasi ay kaga soo saareen miinooyin ay ku aaseen kooxda ururka Al-Shabaab si ay ugu waxyeeleeyeen dadka halkaasi maraya. Waxaayna sidoo kale saraakiishani ay sheegeen inay fashiliyeen miinooyin kooxdu ay ku aasayeen qaar ka mid a wadooyinka, islamarkaana miinooyinkaasi qaarkood ay soo saareen ciidamadu, halka qaar kalena ay qarxiyeen. Ugu dambeyntiina saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa waxa ay tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii iska casilaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkiisii, isaga oona waraaqdii iscasilaadiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiir Abshir Haruuse ayaana sidoo kale waxa uu iscasilaada waraaqdiisani oo ku sheegay inay tahay sidii uu waqti iyo fursada ugu heli lahay tartamida doorashada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasiir Haruuse ayaana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu muddadii sanadka iyo barka ahayd uu ka tirsanay xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ay gaaratay guulo waaweyn oo la taaban karo, sida in Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, deyn cafinta, ku biiridda bulshada Bariga Afrika iyo weliba qabashada guddoomiye ku-xigeenka xilka urur goboleedka IGAD. Abshir Haruuse ayaana sidoo kale waxa uu maanta oo Isniina la filaya inuu gaaro magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoona la filaya inuu halkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa oo tartamida madaxtinimada doorashada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Quburada ammaanka badaha ayaa waxa ay ka dayriyeen in cabsi weyn laga qaban burcadbadeeda Soomaaliya ay xiriir dhow ay la yeeshaan Xuutiyiinta Yemen. Khubarada ammaanka ee badaha ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujiyeen in burcadbadeeda Soomaaliya ay wada shaqeyn ay la yeeshaan Xuutiyiinta. Markaba kuwa xamuulka qaadaha uu ka babanaya calanka Maalta oo ay afduubteen kooxa burcad badeeda oo la sheegay inay yihiin Soomaali ayaa waxa uu kusii jeedaa dalka Yemen, taasi oo keentay in cabsi xoogan laga qabo in kooxda burcadda ee Soomaalida ay xiriir dhow ay la yeeshaan kooxda Xuutiyiinta. Markabakani ayaana sidoo kale waxa uu kasoo ambabaxay Singapore, isagoona kusii jeeday magaalada Kaleme ee dalkaasi Turkiga, halkaasi oo burcadbadeeda ay ka afduubteen. Markabkani oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ayaana waxaa lagu soo waramayaa in markii u dambeysay lagu arkay isaga oo ku socdaalaya xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay raadaraacayaal dhowaan sameeyey baaritaan kuna sameeyey markabkaasi, waxa ayna ogaadeen amaba ay sheegeen in markabkani uu haatan uu ka dhaqaaqay waqooyiga xeebaha maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Khubrada dhinaca badaha ayaana sidoo kale waxay cabsi ay ka qabaan in kooxda burcadda Soomaalida ay si dhow ay ula shaqeeyaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo dhowaan bartilmaameed ku sameeyey maraakiib badan oo shixnado kala duwan sidaya.
Dhowr shirkadood oo maraakiibba ganacsiga ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in cabsi xoogan ay ka qabaan in dhibaatooyin xoogan ay soo gaaraan maraakiibtooda ku socdaalaya badda, ayagoona sheegay in burcadda badeeda Soomaalida cabsi weynna ay ka qabaan inay xiriir ay la yeeshaan kooxda Xuutiyiinta, ayagoona sheegay in maraakiibta ganacsiga ay qabtaan ay doonayaan inay u gacangeliyaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa waxa uu kulan ula qaatay wafdi hogaamineysa Khadiija Maxamed Diiriye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi hogaamineysa wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, oo qeyb ka ahayd guddiga ololaha hooyooyinka badbaadina qoyska iyo badbaadinta qoyska. Kulankani ayaana sidoo kale waxaa ka qeyb ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Marwe Shamse Maxamed Yarow, wasiirka haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed Nasra Aweyse Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliin kale, ayagoona madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda. Qaybo ka mid a dalka Suudaan ayaa waxaa laga soo warinayaa inay ka jiraan xaalado deg dega. Mas-uuliyiinta gobolka Alkhadaarif ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gobolkaasi uu galay xaalad deg dega kadib markii ciidamada loo yaqaana RSF ta ay la wareegeen gacan ku haynta wadada isku xirta gobolada bari Al-Jasiira iyo weliba Alkhadaarif oo ku dhudhow caasimada Khartuum ee wadankaasi Suudaan. Ciidamada ku sugan gobolkani ayaana waxa ay ku howlanayeen iska caabinta RSF ta tan iyo bishii Abriil, ayagoona sheegay in xaaladda deganaan la-aan ah ay haatan ay ka jirto gobolka. Sidoo kalena guud ahaanba dadkii ku dhaqnaa halkaasi ay iskaga barakaceen, ayagoona sheegay ciidamada in dadkaasi ay wajahayaan xaalad aada u adaga. Kadib iska hor imaada xoogan oo 15-kii Disembar ku dhex maraya ciidamada gobolka RSF ta dhulka miyiga ee wadada Malawi oo magaaladaasi ka soo gasha dhankaasi, tan iyo markii ugu horeysana dadka halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen ciidamada RSF ta, waxa ayna sheegeen inay weeraro xoogan ay ka geysanayaan wadadaasi Malawi, ayagoona sheegay in dadka ku dhaqan gobolkaasi haatan ay wajahayaan xaaladda midii ugu adkeeda. Suudaanna sidoo kale waxaa hareereeyey dagaalo u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Cabdalla Fataax Al Burhaan oo ahaa madaxa golaha sare ee talada haya iyo sidoo kale madaxa RSF ta. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan ka soconaya ayaana sidoo kale waxaa lasoo waramayaa in in ka badan 12 qofood lagu dila dagaalka, in ka badan 33,000 oo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kalena malaayiin dada ayaa iskaga barakacay guryahooda. Odayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gebagabaynan. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.